Ugu horreyn, fanka halkee baa kasoo bilowday, Zakariya?
Fanka soomaa?
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho leh.
Qaabkay kusoo bilowday?
Wallahi horta wejiyo badanaa fanka ka soo maray.
Bal nooga sheekee.
Fanka horta dadka qaar ayagoo weyn bay iskaga hamiyaan, laakiin wax yaraanteedaan jeclahay waaye. Marxalado badanaa lasoo maray ilaa state inaan fuulo.
Marka intee kasoo bilowda? Marka ma kooxaa la kulantay oo aad meeshaas la soo jaan qaaday, ma meelaha qaaciga loogu talagalay ama lagu qabto aad kasoo qayb gashay? Bal noo faahfaahay anigii daawadayaasha.
Horta waxaan ahaan jiray aroosada iyo meelaha aad heesaha live-kan ka qaadi jiray. In badan baan fanka ku jiray anigoo aanan waxba aanan soo muuqan ama wax official aanan sameynin. Inaa tartanka Muqdisho Got Talent inaan ka qayb galo ilaa ii kasi wixii ka dambeeyay fankayga si casriyeysan.
Oo marka noocaasoo si silsilada isku daba socday fankaaga.
Aad iyo aad iyo aad.
Zakariya, aan dib ugu laabano si aniga iyo daawadayaashaba aan fakar guud ka helno ama faham guud aan ka helno jawaabaha aadna siisay. Aroosyada iyo xafladaha gaarka sida dhalashooyinka oo kale ayuu fankaaga kasoo bilowday sida hadalkaa u dhigtay. Kadib waxaa kuu xigay in aad kasoo qayb gasho Muqdisho Got Talent ood fanaaniinta ay ku tartameen, gaar ahaan reer Muqdisho, oo haddii aan usoo jilcina ay tahay Wadnaha FM. Marka ma dufcaddii koowaad oo tartankaas kasoo qayb galaad qayb ka ahayd, mise tii labaad, mise tii saddexaad?
Tartankaas tartanka ugu horeeya horta wuxuu ahaa tartan la yidhaahdo Hibada Jiilka Cusub.
Hibada Jiilka Cusub, haye.
Group iga horreeya ahaayeen. Adi waa la iisoo sheegay tartankaasi oo ii suurtagelay laakiin aan ka qayb galo. Xoogaa dhayalsin waa igu jiray oo nin magaalada kusoo gubtana waa ahayo, beentii ay igu badatay. Kabacdi aan arkay inuu tartanka qiimo leeyahay. Muqdisho Got Talent markii loo bixiyey dadka ugu horreeyaan ka mid ah.
Dufcaddii koowaad ahayd mise kii labaad?
Kan naga horreeyay Hibada Jiilka Cusub bes uu ahaa.
uu Ahaa. Marka Muqdisho Got Talent magacaas markuu baxay Hagaag.
markii la baxshay dadka ugu horreeyaan ka mid ahaa.
Annagoo rabna inaan wax badan faaqidno Muqdisho Got Talent waxaad kala kulantay iyo meeshii ugu dambeysay oo natiijadaadu ay gaartay, waxaad tiri waxaa ii horreysay been badan. Maxaa ula jeedaa marka ergaas?
Yacni marka aad hami leedahay oo dhalinyaro iska tahay oo magaalada iska joogtid oo waxba aadan haynin, waa dareemi kartaa qof kasta kugu horey markaad baratay sidaa rabtid kuuma noqonayo.
Macnaha waxaa naawilayso qalbiga kaaga jira. Aha, kama helaysid.
Marka Waxyaabo badan hagardaamo badan arkaysaa, dad badan oo been kuu sheega waa arkaysaa, dad iska kaa dhiirigeliya waad arkaysaa, laakiin 100% sidaa rabtid dadka kama arkaysid.
Aan kusoo laabano marka Muqdisho Got Talent. Heestii kugu horreysay oo aad tartankaas la soo shartagto ma xasuusataa?
Aadaan u xasuustaa, mana iloobi karo. Waxaa la yidhahda Fallaarihi Jacaylka.
Yaa ku luuqeyn jiray?
Waxaa ku luuqay nin la yidhahdo Cabdi Baadil oo aan ku bartay inuu isaga leeyahan aan jeclahay. Heestaasaa iigu horeysay.